Salaamu calaykum, waa is salaamay. Maanta waxaan rabaa geed oo lay keena, maaragtay, inaa aan baroobeeyo aan rabaa. Hadda waa
Schon gestern habe ich hooyo das Teil für die Fuß gegeben. Sie hat so Webot.
quraacanayaa.
Wow.
Markaan quraacdo waxaan baroobeynaa geedkaan baroobeynaa. Shimaal shalan baroobeys.
Ja, maxay lahayd ani mili aaminaynin weil shalay idaa is kortay. Way khaylisay. Dan Yasmina lahana kor.
Geedkaan rabaa dhowt inaan baroobeeyo, waa baroobeynaa hadda intaan bixin.
Sie hat gesagt, sie tut es mal ausprobieren.
Waa adkeysanayaa.
Videoyaasha ma kusoo diray, ma fiirsateen?
Haa, maxay sheegayaan?
Yaa wuxuu fiican ma aragtay sida uu lugta ka dhigay.
Saas waa ilaa korkaas oo aniga oo oo Mogtahay?
Yaa waaba lagu talagalay. Dadka oo neerfaha ah problem ku haysan waa lagu talagalay.
Dadka neerfaha loogu talagalay maaha.
Yaa waa fiiri. Dib ma jiro. Sie hat einfach auf einmal schwer. Sie so, what?
Waa quraacana markaa quraacdo aan sameynayna.
Waaba lagu talagalay.
Lugaheyga xalay markaasaan u saaray koronto ay igu dhegtay. Ishtara ma oo shimaad koronto inay ku qabato camal waay, sax? Neerfo urooyay dhahda gabadhayda, ma aqaan. Waa barobeyna lugaha maas la saaraa, laakiin horta waa quraacana markaa quraac.
Sie hat dumar.
Okay, waxaan baroobeynaa geedkan. Xalay gabadheyda markay ii keentay oo lugaha aa saartay, cawd bilaa rajiim, korontaa igu dhegtay, laakiin videoyaal ay soo dirtana waa arkay. Meelahan oo dhan aa dhaqaaqayaan, meelahan oo dhan. I don't know, waa is adkeyna markan insha Allah. Waa ujeediina oo maleyna intaa laga shitaa. Okay. Waa ka cabsanayaa. Kan amuu dhibooyaa subu kan birahana iska fura markee electric oo sameyna ya ma furmaayo be bobo. Bismillah. Geedkan wiil Kenyaatiya ii xiray. Wuu jajabay xataa, saan ma ahaa jira. Kan wuu furmaaye, xoog waaye. Ma jecel saas markay gacanta ii xanuunto, markay lafaha i xanuunaayo. Xoog waaye, kan ma furmaaye. Maxaa tale eg? Okay, bismillah. Waxbaa dhacooy. Way boodboodayaan oo dhaa. Okay, sidii meeshan ba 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 ma dhahayso saas day. Okay. Laakiin lugtaasi ii boodboodaysa, tan ii boodboodaysa ka hor markii tan waa ka xanuunsanaya mugta, tan ilaa iyo intaa boodboodayso de kan laaka xoogaa. Okay.
Waa ka cabsanaabo. Hay, kan ku xiga fiirihina. Shock waay, electric shock waay kan. Oh my God, ah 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 ah! Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, inna lillahi. Mala arkaasi u jarayhayaan yaa. Okay, hay, kan meer waaye. Okay, ka saddexaadaa fiiriyena. Hello, hayo. Oh my God, Strom camal waaye, koronto camal waaye, zigigigi zigigigi ilaa ya oo gudbina brf brf, korka korkiisa ma ah, gudaha meelahan waxa ku jiro boodboodaya ajarena. Okay, kan ugu dambeeyey. Okay, bam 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 waay kan. Oh, bum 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 bum. Ya kan tik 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 tik. Okay, waay wax xumo, laakiin neerfahan oo saas jig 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 laga sameynayo ama maxaa la dhahayay, hadhowta problem oo ku imaadaa. Gifin dareen oo nooc kaleento waay, ah, sisi kaleento waay. Kiya daali fiiri, hadda geesahan u badan yahay, geesahan uu saaid ugu badan yahay. Kiya daalay wuxuu ahay saas ishtreelan buu ya caadi ma aha. Aqri wax meesha ku qoran nambarada midba nuuc waaye, ma fahamti? Loo kala wada then astaqfirullah. Feel like maybe dadka neerfaha oo haystaan oo kale hadday markaas sameeyaan yaa waa fiicnayna maleyna. Ani hadda ilaa iyo hadda oo shuu dhowaya lugeyga ay dhowayaan, markee wax lagu dhejiyey strom waay. Waxaana umaleynaa markee sidii waxa waaye adoo koronto kugu dhigta camal uu sameynaa brrf oo gudaha ah. Asxaabi, waa salaam.
Miday burciid ahaan baa daraatoole video aan leeyahay reaction ka bixiyey, reaction. Okay, videoga mawduuciisana wuxuu ahaa dee mawduuc ayaamtanba social media dhex socotay oo ninku hadduu xaaskiisa qasbu xoogo waa kufsi, kufsi maaha. Iyo anigii aniguna kasoo hadlay, ra'yigayga dhiibtay. Videogaas baa daba soo qaato, reaction ka bixiyey. Halkii la rabay haddaba inuu dee isaguna videogayguba soo qaatayba ra'yigiisa isaguna dhiibto, dee caadi uu reaction uga bixiyo, anigiibuu igu taraaraxayba. Waxaan fahmi waayey buu ka sheekeeyey kamaa inuu xanaaqsan yahay oo kale. Sheekadaba horta wuxuu ku bilaabay tan maahaynoo tii oo Liibiya oo tahriibka oo nimanka madowga oo niman aanan dee weligayba indhaba saarinba, nimanka madowga oo yaanyuurta xayawaanka lagu sheegayay oo gabadhii tahay xijaabka oo gabdhihii kale bikmi deesuu igu sifeynaya. Anaaba yaabayba. Walaal, haddaanad igaranayn inuu shaki kaaga jiro, qasaba inaad igaratid, ma garanaysaa? Hadduu shaki kaaga jiro qofkaan ahay, saad u kala hubisid qofkaad ka hadlaysid, waxaad dhihi karaysa un aayar gabadhani maanay ahayn gabadhii tahriibka ka sheekeynaysay. Haa, dadku way ku sheeg lahayn. Dad labada qof ee ku daawanaysa lagama waayan qofku yidhaaha waa iyadii, adna saad mawduuca uga sii socotid.
Dee suu u hadlayay videoga inaan tuso maba rababe, suu ii sifaynaya baan ka wadaa. Haye, bal ku soco. Markaan yara hadlay hadlayna, intuu yara istaajib wuxuu yidhi: "Shalay bay Liibiya kasoo gashay oo waxaan dee waa iska saaso oo Liibiya walaal haddaa shalay laga soo galay, maan wadankii hore wax loogu baranin. Shalay inaanu Liibiya kamaan soo galin, 5 sana qurbaha jooga. Ninkan madowgeed igu aragtayna halkuu jiraan anigu kaaga fadhiyaa meesha." Videogaba kamuu hadlinba wiilkii, kamabuu hadlinba mawduuca meesha yaalee. Anigunbuu daraadna waxay tiri gabdhaha kubadda daawada waa pick me, gabadhna saasay tiri gabadh. Hadda miyaa wixii ay taagan yihiin? Anigu caadii caayo. Marna wuxuu yidhi niman baad laabta kaga jirtay. Hadda qofkaan aniga i garanaynin hadduu hadalkaagaas maqlo, sow aniga subcad xumo iguma samaynaysidoo image qaldan igama samaynayso, sharaftayda iyo cirdigayga meel uguma dhacaysid? Dee bal iga jawaab, waa kaas ay adooni arkin adoo anoon nin laab kaga jiro, maxaad ku keentay niman baad laabta kaga jirtay oo niman madowaba saa ahayd oo kan bii ahayd oo waaban ahaaba kasoo qaadba. Okay, waaban ahaaba, let's say waaban ahaa. Hadda ma mawduuca yaalaba mise anaad iska kee necab tahay? Waad nici kartaa, ma ogtahay? Waad iska anu dadka dhanaan cajabiye meesha uma joogo. Waad nici kartaa, block baad iska kee saari kartaa, whatever you want, I respect you. Qofkii ineceb wuu ineceb yahay, qasab igu jeclaado ma dhahayo. Laakiinse marba haddaad public soo keentay mawduucii ood anigaba isoo qaadatayba, ugu yaraan isku day inaad si muratiba waadashid. Nin weyna waad u eeg tahay, waad u eegtahay maanba waaba tahayba de ina yaroo muraahiqa oo iska baashaalay hadalbadeeda ma tiid walaal. Nin weyn oo garaya gafuur laa tahay adiga. Xataa nafsiyan, xataa adoo ineceb, marba haddaad isoo qaadaton akoonkaaga i dhex jiifo, isku day inaad si gentleman u hadashid, si raaqiya. Hadalkaagu waa inuu isku toosnaadaa. Markaad gabadh sifaynaysid waa inaad si qurux badan u sifaysaa, waa inaad ra'yigaaga mideeda kale ka hadashaa. Waxa meesha yaalla imika isku day inaad ka hadashid. Bado kale oon laguu dirsan oon taagnayn ba hadda wixii laga soo tegayba inaad ka hadashid maba la rabinba. Nin weyn baa tahay, like curadkaygaad isku da'tiin haddaanad kaba weynaynba. Ma karaysid miyaa marka inaad u hadashid si nin weyna, adoo nin weyna? Bro, come on. Badaan loo tirsan dee gabadhii way ka wareertay, ana iga wareertay walaal. Anigu qofta keliya waxay ka hadashaba waayin baana videoyashan anu nafteyda kaga hadlay, anuun dad kaleba ka hadlin oon afaarooga gelin. Malaayiin views bay ii keenaan, ka ugu yar nus million views buu keenaa. Maxaad ka sheegay? Mideeda kale mawduuca dhanna uuba dhaafsanaayo, wuxuu iga dhigayay qof sidii iyadu keentay mawduucaba oo tiri ninku naagtiisa hadduu kursado. Walaal, anu ma keenin de, mawduucu hore buu socday, sheekh iyo caalimba way isku haysteen oo wax social media hore uga jiray buu ahaa. Anna ayarun baan iska soo qabsadoon darafkayga ka galay. Adna waxay ahayd inaad ayarun iska qabsatid, ma ahayn inaad aniga iga hadashid. Haddaad aniga rabtid inaad iga hadashidna, toos iigu soo badheedh. Waxaan hore usoo sameeyey, hadalaan hore u idhi iyo qalbaduna. Mideeda kale waxay kaga dhigtay Liibiya. Liibiya malaha shan jeer mise lix jeer uu dhahay intuu videogaasi socday. Liibiya dee walaal, naagtii ugu horreysay soo tahriibtay anigu ma yihi. Soomaalidu 80% way wada tahriibaan. Adiga xataa inaad tahriibtaa laga yaaba. Halkeed iga dhigtay naagtii ugu horreysay ugu fasahaadka badnayd ee soo tahriibtay? Come on, man. Gadaalna wuxuu ka yidhi, mataqaanaan gabadha waxaan moodaya inay intaa ka aqli badan tahay, oo wuuba i yaqaanay qoftu sidaa xun u sifaynayo labaatan maahayn oo tii oo sheekada bilowgeedaba uuba yaqaanayo inaan intaa ka aqli badanahay buu haystay. Bilcaks anu adaaban qof quman kuwa haystay buu intaa ka aqli badan. Waxaan dhihi jiray wiilasha Soomaalida nin hero aba usoo baxayo, jirkoogu dhisaayo, uu dhiirigeliyaayo. Saana saana jidhkanaad dhisaysid oo dadkana ku leedahay jirkiina dhisa, waxaa ka muhiimsan mataqaanaa inaad halkan dhistid. Jirkaagu mahma uu murqaleeda oo John Cena u egtay, halkan haddaanay waxba ku jirin ma yanfac. Haddaanad garanayn qaabka loo hadlo, haddaanad lahayn raaqi, haddaanad ahayn qof isku tootoosan oo hadal yaqaana oo hadalkiisa muratiba haddaanad ahayn, feedhaan waxba ma sheegayaan walaal. Feedhaanaad dhisaysid intaad iska daysid, soo baro sida gabdhaha looga hadlo, sida mawduuc looga hadlo, mawduucba sida looga hadlo soo baro. Okay,